Kartaa Somaliland xiriirkaas ee Yuhuudda la wato, waxaan dhihi lahay inay jirtaa uroon hadday kala cagtaa marinayna waa macquul macal dhulgariirna aragnaa macquul.
Saaxib, kusoo dhawow Xogmaal Soomaali TV, adigoo magacaada noogu bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga nagu bilaabayo Maxamed Cabdulaahi Faarax, Soomaali TV waa ku dhawaa, walaal.
Aad u mahadsan tahay, waqtigaada quruxda badanna waa kaaga mahadcelin. Hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiina waxaa waaye, xiriirka Somaliland iyo Israa'iil mustaqbalka Soomaaliya muxuu saameyn u geysan karaa?
Saameyn weyn ayuu u geysan karaa, sababtoo ee Israa'iil waa qolo gaale, anagana waxaan ahna qolo muslimiin. Haddee Somaliland ay qoladaas noo soo dhaweyso, wax walbaa waddanka qabsan karo, fasahaadiyo waxyaaba hadda arki jirin aa macquul macal dhulgariirna aragnaa macquul eh.
Waa gartay.
Ma saameyntaas aad u weyn ayna u keeni kartaa Somaliland xiriirkaas ee Yuhuudda la wato. Waxaan dhihi lahay inay jirtaa uroon hadday kala cagtaa marinayna.
Waa gartay. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarta Soomaaliyeed ee meeshaas joogta?
Dhalinyarta Soomaaliyeed saacaddaana joogo, da'deeda iyo da'aadeeda inta iga weynba waxaa kula talan lahay saacaddaas ninka Yuhuudo waddanka Somaliland Soomaaliya ka mid eh, Somaliland waa waddan Soomaaliya ka mid eh.
Waa gartay.
Saacaddan la maraya ninka Yuhuud oo dhex maraya inay dhagax ku dilaan, xataa xabad ma ahan.
Dhagaxay ku dilaan?
Haa.
Okay, aad u mahadsan tahay, waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahadcelinaa. Sidoo kale fikradaadana waa kaaga mahadcelinaa. Aad u mahadsan.
Waa mahadsantahay, walaal.